إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii ama darsigii 11aad, kitaabkii Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waana bilowga akhlaaqda wanaagsan tirinteedii waxyaaba badan oo ka mid ah. Abwaabu xusni lkhuluq, abwaab hal baab keliya maaha, dhowr baab oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Marka baababka faraha badan wuxuu ku tirinayaa ama ku keenayaa axaadiid ku kala saabsan qaybaha kala duwan ee akhlaaqda. Waa laga yaabaa hal xadiid dhowr akhlaaqda wanaagsana inuu tilmaamo, laakiin ujeeddada loo keenayaay hal mid oo ka mida ay tahay. Mualifku wuxuu sheegi doonaa 25 sifo iyo tilmaamood oo ka mid ah tilmaamaha dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan uu sharcigu u yaqaano ee soo hoosgelaya fadligii akhlaaqda wanaagsanayd ee la sheegay. Abwaabtaa uu tirinayo hal xadiid oo soo noqnoqon doona ma jiro, oo xadiidka hadday sifadani ku jirta meel kalena uu ku keeno, mid kale ayuu keenayaa oo sifadii xambaarsan. Alxadiidu ataasic: alxayaau, xishoodka iyo sariigta. Xishoodka iyo sariigtu waa qofku waxa aan fiicnayn inuu ka xishoodo, uu ka sariigto in waxa uu ku hadlo, waxa uu sameeyo, meesha saasa lagu arko uu tago iyo wixii la midka ah. Wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, Abu Hureyre wuxuu ina leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Aliimaanu iimaanku bidcun wa sittuuna dhowr iyo 60 shucbatan gabal ama qaybood weeye ama xubnood weeye. Walxayaau xishoodka iyo sariigtuna shucbatun gabal iyo qayb weeye oo min aliimaani ka mid a. Xadiidkani riwaaya qaarkood waxaa leeyahay bidcun wa sabcuuna, iyadana way asaxday dhowr iyo 70. Marka midkay dooniba ha noqotee, maqsuudka iyo macnaha xadiidku tilmaamaya waxaa weeye iimaanka qofka laga rabo qaybo badan buu ka kooban yahay, waxaana soo gelaya acmaasha saalixa ah oo dhan baa soo gelaysa. Camalka suuban, camalkaa suuban ama fal la samaynaya ha noqdo, ama erey iyo qowl lagu hadlayo afka ka imanaya ha noqdo, ama ha noqdo wax qalbiga gelaya xubnaha iyo dhaqankana saamayn ku yeelanaya ha noqdo. Saa darteed iimaanku waa kan la yidhaahdo qowlun billisaani wa caqdun biljinaani wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Erey afka lagaga hadla weeye. Inta dhaqanka wanaagsana ee ereyka afka laga yiri la xiriirtaay shucba min aliimaani waay. Inta afka qalbiga laga gunto ee dabeecad iyo dhaqan noqoto ee wanaagsan oo dhanna shucbatu min aliimaani, qeyb iimaanka ka mida way. Inta fal ee la sameeyo ee wanaagsanna shucbatu min aliimaani waay. Wixii fal loo samaynayey ama af laga odhanayey ama qalbiga lagu guntayey, kitaabkeenna waxaa soo gelaya wax allaale wixii akhlaaq wanaagsan ahaa inay iimaankii ka mid noqdaan. Marka iimaanku, magaca guud ee iimaanku, acmaasha suuban oo dhan baa soo gasha.
Acmaashaa suuban qeybta waajibka ana waajib ahaan bay u soo gashaa, qaybta sunnada ana sunno ahaan bay u gashaa iimaanka. Oo waajibaadka acmaasha saalixa ana waa iimaan waajib ah, waxyaabaha sunanka acmaasha saalixada ahna waa sunan iimaanka. Saa darteed ba Ilaahay salaadana iimaan ku magacaabay oo yidhi wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Nabiguna alayh salaam xadiidkan xadiid lamiduu ku tilmaamay oo kaloo shucabul iimaanka lagu tirinayey, waxa ugu sarreeyana wuxuu yihi aclaaha laa ilaaha, kalimatu laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka ugu sarreysa. Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiqi, waxa ugu hooseeyana waa jidkaa markaad soo marto wixii wasakh iyo dhagax iyo qodax iyo taalla aad ka qaado. Tanna waa camal, tanna waa qowl. Middan jidka laga qaadayana waa dhaqan wanaagsan, midda kelimada tawxiidka lagu dhawaaqayana waaba raasamaalkii islaamnimada iyo iimaanka lagu soo gelayay wey. Waxaana ujeeddada xadiidka mithaalka ay culammadu ku fasireen inuu yahay camal kasta oo suuban iimaankuu soo gelayaa in lagu yidhaahdo baa wixii ugu sarreeyey iyo wixii ugu hooseeyey lagugu sheegay. Qaybta iimaanka iyo caqiidada ahna marar kaluu nabigu ku daray iyo muxaramaadka la iska ilaaliyana waa ka ilaha xadiidka Ibn Mascuud, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, ilaahay si dhaba uga sariigto, uga xishooda. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka ilaahay si xaq oo dhab oo dhammaystiran uga xishooda doonayo uga sariigto, falyaxfad alra'sa wamaa xawaa, walyaxfad albatna wamaa wacaa, walyadkur ilmowta waalbila, inuu dhimanayo oo xisaab ka dambaysana oo ilaahay muraaqabadiisii aana madaxa ha ku hayo, ha xasuusnaado. Madaxa iyo waxa ku jirana ha ilaaliyo, oo dhegihii ku jiraan, oo indhihii ku jiro, oo afkii ku jiro, oo fikirkii maskaxdii ku jirto, wixii xun ee dembiya in ilaahay raalli ka ahayn, maadaama rabbi mar walba uu og yahay inaad ka xishooto. Oo xishoodka laga hadlayaay dee bini aadamkii wax xun adoo ku jira inay ku arkaan waad ka xishootaa, rabbina marna kama qarsoonid, waxyaabaha xun agtiisana sharci buu kugu sheegay. Marka madaxaaga xubnaha ku jira, indhihii dhe, afkii dhe, sankii dhe, dhegihii dhe, fikirkii dhe, ka ilaali. Caloosha intan laabta ka hooseysa ahna ilaali, oo calooshaadii wixii cunaysay, cawradaadii muujintoodii ku jirto, farjigaagii xifdintiisa ay ku jirto. Xishoodka rabbi laga xishoonaya la rabana sidaa way. Marka xishoodkaasi iimaanku ka mid yahay, qaybtiisa qowlkaana qaybta iimaanka ee qowlkay ka mid tahay, qaybtiisa ficilkaana qaybta ficilkay ka mid tahay, qaybtiisa qalbigaana qaybaha qalbiga ee iimaankay ka mid tahay. Waajibkiisu waajibku ka mid yahay, sunnadiisuna sunnaday ka mid tahay. Marka xadiidkaasi iimaanka xaqiiqada isku daboolan ah ee haddana darajaadka yeelanaysa waa masalada keentay iimaanku inuu ziyaado oo nuqsaamo, oo akhlaaqdaadii wanaagsanayd marna waa dadaalaysaa way badan, marna waxbaa hoos kaaga dhici, sida acmaasha iyo aqwaasha kale iimaanka ka mid ah. Halkana waxaan ka faa'iidaysanay iimaanka shucabkiisa waaweyn waxaa ka mid ah xayaa, xishoodka iyo sariigta. Qofka doonaya shucabul iimaanka faahfaahintoodana kitaabka ugu weyn hadduu akhriyi kara dee waa Shucabuliimaan lilbayhaqi, isagoo khulaaso oo la soo gaabiyey axaadiid iyo aathaar iyo axaadiid iyo waxa ansaxay lasoo gaagaabiyeyna waxaan filayaa waxaa iska lahaa Saxiixu Shucab iliimaan la yidhahdana waa jiraa. Maska xasuustaydu haddaynan khiyaanin Khaalid bin Cabdiraxmaan Alcuk in la dhihi jiraan filayaa, ama magac sidaa u og. Isaguna wuxuu raacay oo ku dayanaya sheekhiisii Cabdullaahi Alxaliimi Alminhaaj fi Shucab Iliimaan oo isagana hal mujalladoo yar lagu daabacay. Intaasna waxaa ku eg cashirkeennii koobaad 11aad oo ahaa xadiidka Abi Hureyre ee fii baabi alxayaa ah. Insha Allah cashirka xigana xadiidka labaad oo baab alxayaa ah ayaan isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.